Nin ayaa ka istaagay maalin maalmaha ka mid ah masaajid, wuxuu ku yidhaahday, "Waxaan doonayaa inaad wax siisaan." Dadkii way ka kala dareereen. Hadhow markii soo laabtay salaada ku xigtay, salaada ku xigtay, waxaa loo yimaaday ninkii oo meyd ah oo masaajidka dhex yaalla. Wuxuu dhintay gaajo. Dadkii ninkii bay abaabuleen, way kanfeen, way dhaqeen, qubuuraha loo qaada. Markii qubuuraha loo qaaday oo ninkii waxa weeye la aasi rabay, dadka markii la aasayo oo godka la geliyo oo dhawada loo hagaajinayo ama jaqafyada la saarayo, mara cad ayaa kor saa looga saaraa si dadka isu arkinin. Marka maradii waxaa kusoo qorantay wax alle wixii masaajidka joogay maalinkaas waa ahlu naar. Maradii waa laga bedelay, markaa la saara. Haddana waxaa kusoo qorantay wax alle wixii masaajidka joogay galabkaas ama maalinkaas joogay oo ninka micnaha uu istaagahayo gidda waa ahlu naar. Mid saddexaad baa la keenaa. Haddana waxaa kusoo qorantay wax alle wixii masaajidka joogay maalin.